Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka kusoo qaadi doonana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo iyo amiirka Qatar oo wadahadal deg deg ah yeeshay saacado kadib markii ay soo baxeen in Dooxa ay baadigoobayso murashax aan ahayn madaxweynaha. Maxaa ka soo baxay kulankaasi? Muxuuse yahay qorshaha Qatar ee doorashada soo socota? Xog lama filaan ah oo laga helay natiijada kulankii ergeyga Qatar iyo midowda murashaxiinta, Fahad Yaasiin oo la dacweeyey iyo Qatar oo lagu qasbay inay Madaxweyne Farmaajo ku qasabto inuu ka tago Villa Soomaaliya. Haddaba maxay ahayd jawaabtii ergeyga Qatar? Taliyaha booliiska Soomaaliya oo fariin la yaab la soo saaray ugana digay ciidamadiisa inay dagaal ku qaadaan militariga ka soo horjeeda. Taliska militariga la magac baxay Badbaado Qaran oo isku raacay inay la fadhiistaan Ra-iisul Wasaare Rooble iyo shuruudaha ay wataan si ay uga baxaan magaalada Muqdisho. Saadiq John oo hogaaminaya guddi ay magacaabeen iyo Villa Soomaaliya oo war ka soo saartay wararka sheegaya in Madaxweyne Farmaajo uu haysto dhalashada dalka Canada, kadib warbixin dheer oo uu arrintaasi ka qoray wargeyska caanka ah ee New York Times kana soo baxa dalkaasi Maraykanka. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana subax Talaado ah, 4ta bisha shanaad ee May sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waaad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiina idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa uu xalay ee qadka telefoonka kula xiriiray amiirka guud ee dalkaasi Qatar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo amiirka ee Qatar ayaa waxay ka wada hadleen xiriirka labada dal oo muddooyinkii u dambeeyey ee warar kala duwan ay kasoo baxayeen. Dowladda Qatar ayaa u sheegtay Madaxweyne Farmaajo in taageerada ay u hayso dowladdiisa ay sideedii tahay, islamar ahaantaana aysan jirin wax iska beddelay marka la fiiriyo hadallada dhowaan warbaahinta ay hadal hayso ee ku saabsan in dowladda Qatar ay ka fiirsanayso xiriirka ay la leedahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isaguna la wadaagay xiriirka uu ka leeyahay dowladda Qatar marka la gaaro ololaha doorashada Soomaaliya iyo haddii uu kusoo baxo mar kale xilka madaxweynaha Soomaaliya. Amiirka guud ee dowladda Qatar ayaa waxa uu ergey usoo diray Soomaaliya, kaasi oo lagu magacaabo Alqahtani, isaga oo ku sugan Muqdisho, sidoo kalena ka wada caasimadda Soomaaliya kulamo kala duwan oo uu la yeelanayo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee kasoo horjeeda ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa soo baxayay warar sheegaya in uu yaro xumaaday xiriirka u dhexeeya dowladda Qatar iyo madaxda ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Waxaa la sheegay in dowladda Qatar ay iska fogeysay eedeemo loo jeediyey oo ku saabsanaa inay si gaara u taageerto Madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha nabad sugidda, islamarkaana lacago fara badan ay ku bixiso sidii siyaasiyiinta ka aragtida duwan Madaxweyne Farmaajo meesha looga saari lahaa. Sidoo kale Qatar ayaa iminka waxa ay qorsheynaysaa in ay xiriir la yeelato ee murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, maadaama la sheegay inaysan markaani kalsooni badan ku qabin in uu mar kale dalka hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, waxaa kulan Muqdisho ku yeeshay saacadihii lasoo dhaafay saraakiisha hogaaminaysa ciidankii diidanaa muddo kororsigii laga laabtay, iyaga oo soo saaray qodobo culus, sidoo kalena iska soo xulay ee guddi ka kooban jenaraallo iyo weliba sidoo kale korneelo kala duwan. Waxaa magaalada Muqdisho kulan xasaasi ah ku yeeshay saraakiishii hogaaminaysa ciidamadii kasoo horjeeday muddo kororsiga, iyagoo iska wareystay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo sidii loola jaan qaadi lahaa isbeddelka ku dhacay siyaasadda ee dalkeena Soomaaliya. Saraakiisha ayaa isla soo faaqiday walaaca laga qabo in ciidamada gadooday ee la beegsado iyo sidii loo soo celin lahaa ammaanka magaalada Muqdisho, iyada oo laga duulayo amarkii ka soo baxay Ra-iisul Wasaare Rooble ee ahaa in ciidamadu ku laabtaan xeryahooda. Waxaa kulankan lagu magacaabay guddi ka kooban toddoba xubnood oo ka tirsan saraakiisha ciidankii hor istaagay muddo kororsiga Madaxweyne Farmaajo, kuwaasi oo la fadhiisan doono sida qorshuhu uu yahay Ra-iisul Wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo dhammaan xubnaha mucaaradka, iyaga oo kala hadli doona xaaladda dalka uu galay ee isbeddelka ah iyo sida Ra-iisul Wasaare Rooble loogu aamini karo ammaanka ee guud ee dalka.
Xubnahan ee la magacaabay ayaa waxa ay kala yihiin Jenaraal Saadiq John, Jenaraal Gacmadulle iyo Jenaraal Indhacade. Dhinaca kale waxaa la magacaabay korneeladan ee soo socda oo kale ah Korneel Sani Cabdulle, Korneel Ismaaciil Cabdimaalik, Korneel Cismaan Xaadoole iyo Korneel Liibaan Madaxweyne. Waxay sidoo kale soo saareen guddigan iyo shirkoodiiba ka soo baxay 9 qodob oo ay ugu muhiimsanaayeen in xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble ay ka laabato go-aanka ay ciidanka muddo kororsiga kaga soo horjeeda ay ugu yeertay maleeshiyaad oo ay sheegeen in ay yihiin ciidanka qaranka, in taliyaasha sare ee ciidamada dowladda la bedelo maadaama rag isdagaalamay aysan isku talin karin, si looga fogaado in la beegsado ciidamada muddo kororsiga diidanaa, inaan ciidamada muddo kororsiga diiday aan laga jari karin mushaaraadkooda maadaama ay qaranka badbaadiyeen, inaan la beegsan karin saraakiisha iyo ciidamadaas haddii ay joogaan gudaha magaalada iyo bannaankeedaba, in ciidamada badbaado qaran ay goobahooda joogi doonaan, amniga xaafadahaasna ay sugi doonaan inta ay kala caddaanayso in ra-iisul wasaare Rooble uu ka shaqeynayo fikirkii amaba uu ku shaqeynayo fikirka iyo qorshaha madaxweyne Farmaajo, iyo in uu yahay mas-uul u madax bannaan go'aamadiisa, iyo haddii ciidamada badbaado qaran uu weerar uga yimaado dhinaca ciidanka madaxweyne Farmaajo waxa ay qabsan doonaan amaba ay ku dhaqaaqi doonaan tallaabooyin ay isku difaacayaan islamarkaana ay naftooda ku badbaadinayaan. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Markaana taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa uu amar cusub siiyey ee ciidamada booliiska ee ka howlgala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar ayaa waxa uu soo saaray amaro ku socda ciidamada booliiska Soomaaliya. Amarkan ayaa ciidamada booliiska lagu faray dhammaantood inay ku ekaadaan ee shaqadooda oo ah amniga muwaadiniinta iyo hantidooda, si fiicanna ay ula dhaqmaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Arrintan ayaa soo baxday iyadoo weli mugdi uu ka jiro ee cidda ay hoos tagaan hogaanada ciidamada, kadib markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah lagu wareejiyey maamulka doorashada iyo amniga guud ee dalka. Arrintaani ayaana si weyn ee markaasi loo hadalhayaa. Ciidamada booliiska ee gaarka u tababaran loona yaqaano Haram Cad ayaa hoosgalaya ciidamada booliiska, iyadoo ciidamadaasi ay toos uga amar qaataan madaxtooyada Soomaaliya ayna fuliyaan howlgallo aanu booliiska shaqo markaasi ku lahayn. Waa hagaag. Haatanna haddii aynu fiirino, madaxtooyada Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay warbixin xasaasi ah oo uu wargeyska New York Times ka qoray sababtuu madaxweyne Farmaajo isaga celiyey baasaboorka Mareykanka iyo in uu haysto baasaboorka ee dalka Canada. Agaasimaha warbaahinta madaxtooyada Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa beeniyey in madaxweynaha ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isagu haysto dhalashada dalka Canada, isagoona waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeymaha la xiriira in dacwad looga furay Mareykanka. Waxa uu carabka ku adkeeyey afhayeenka ee madaxweynaha in madaxweyne Farmaajo uu haysto baasaboorka Soomaaliya oo keliya, xilli uu dhowaan shaaciyey wargeyska New York Times in madaxweyne Farmaajo uu hadda ka hor qaatay baasaboorka dalka Canada, midaasi oo aan horey loo ogeyn. Afhayeenka madaxtooyada Cabdirashiid ayaa meesha ka saaray in madaxweyne Farmaajo uu door hogaamineed ku lahaa jaaliyadda Buffalo, isagoona ku tilmaamay been abuur eedeymaha la xiriira inuu isku dayey in uu xukunka kusii dheganaado isaga oo wax kala qiyaameeyey, sida uu shaaciyey warbixintii uu qoray wargeyska New York Times. Wargeyska ayaa shaaca ka qaaday dhacdo ku saabsan nolosha madaxweynaha ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo in uu haysto dhalashada ee dalka Canada, inkastoo ugu dambeyn Villa Soomaaliya ay warkaasi iyadu beenisay. Ugu dambeyntiina macluumaad dheeraad ah ayaa waxaa laga helaya kulankii ay midowda murashaxiinta ay hoteelka Dikaale ee Muqdisho kula yeesheen ergeyga gaarka ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar u qaabilsan arrimaha xalinta khilaafaadka, Dr Mutlaq Al Qahtani. Dhinaca murashaxiinta waxaa ka socday Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xildhibaan Cosoble. Waxa ay u gudbiyeen danjiraha dowladda Qatar ee usoo dirtay Soomaaliya dacwad ka dhan ah ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida xogo ka soo baxay kulankaasi oo dheeraada ay sheegayaan. Sida ay xoguhan muujinayaan, wadahadalada oo ahaa kuwo albaabada u xirnaayeen waxaa diiradda lagu saarayay xaaladda cakaran ee dalku ku sugan yahay, ismariwaaga doorashada iyo taageerada xukuumadda Dooxa ay siinaysay ee 4tii sano ee lasoo dhaafay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Ilawareedyo ayaa waxa ay sheegeen marka loo eego qaabka abaabulkan ee ay eedeynta dusha uga tuureen madaxweyne Farmaajo, murashaxiinta waxay u muuqdeen kuwo gudbiyey dacwad ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyaga oona ka dalbaday Qatar in ay ka laabtaan taageeradii ay siin jireen madaxweyne Farmaajo, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay u caddeeyaan in ay ku qaldameen arrintaasi oo aysan mar dambe dhici doonin. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkan war la mid ah inta aynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.